Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhadhawaada. Waa walaashin Faatima. Soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaligaa, waxaa inoo wadaa video aan rabaa inaan reaction ka bixiyo meeshan. Today waxaa jirta video aan reaction kasoo bixiyey gabadha loo yaqaano Koba Yare Farxiya, oon kasoo bixiyey reaction maanta oo ku dhegneed wiilkan youtuberka ah, Captain Ayub. Insha Allahu, Farxiya iyo Captain Ayub maxaa u dhexeeyo? Maxay tahay? Maxay u daba dhigatay? Hadal uu dhahay mase si uu u wada isaga uu leeyahay ereyga waa la qalloociyey? Ma labadooda wax u dhexeeyo? Bal insha Allahu Captain Ayub oo ka hadlaayo, annaga labadaba dhexdhexaad aan ka nahay, aan arkayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxa ay isku haystaan labadooda inuu noo caddeeyo. Soo dhawaab.
Waa tahay. Marka hore, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Marka labaadna, salaan ka bacdi, waxaan arkay gabar
Sax.
qof dumar weeg, dumar, qof dumar weeg.
Yes, waa Farxiye, waa Dumare.
Maanta oo dhan. Miidiyaha iga aflagaadeynaysa. Maxaa u Dhimayna maba garanayo.
Maxaa sababay? Haye.
Sideedaba aniguna shaksi baan ahay, Ayuub baa la yidhaahdaayo. Dumarka si loola gurto ama loola jaqjaq yidhaahdo ma aqaan, horeyna Duruustaas uma soo dhigan.
Waa gartay. Waad ku saxan. Wiil wanaagsan.
Gabadhaasi waxay ku andacoonaysay Ayuub baa wuxuu caayay ninka la yidhaahdo fanaankii dhintay, Allaha u naxariistee, Cumar Dhuule Cali.
Wama aflagaadaysay?
Cumar Dhuule anigu ma caayin, waxna kama sheegin.
Haye.
Oraahdana nina si u yiri, nina soo qaaday. Dadka haddii si khaldan loo tusayaa waa meesheeda, laakiin anigu nin kalean wax ka sheegayey oo layi ummadda ku xamato Cumar Dhuulaa dhalay.
Waan garanay. Waan garanay.
Ayaa soogii ka gudub.
Haye.
Ka gudub. Cumar Dhuule wax dhali karaa, dadna waa dhalay.
Waa maqalnaa.
Ilaahay dadkiisa ha u barakeeyo.
Aamiin.
Waana fanaan Soomaali legend u ah oo dadka lagu daydo Soomaali ka mid ah.
Sax.
Ilaahayna naxariistii janno ha siiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Isaga iyo waalidkiisa.
Aamiin.
Intaa ka bacdi, gabadhaas hal baan leeyahay.
Haye.
Hal baan leeyahay.
Sax.
Horta dhaqan iyo dadnimo, anigu dumarnimo baan kuula hadlayaa hadda, waa ku ixtiraamaya oo sidii aan qof dumara u waanin lahaa baan ku waaninaya. Horta aniga iyo adigu waxaan garanaynaa meesha aad igala qaaday iyo waxaad igu aflagaadaynay.
Yes, wax taas waa midda aan rabno, meeshay kaala qaaday iyo sababta ay ku aflagaadaynayso. Baroorta arg orgey ka weyn maa lahaa. Sababta keenta Farxiyo in ay saa u gugubato karkarkan, karkarkan waxaa ka keenay Kabtan Ayubow, bal noo sheeg.
Horta nin yaqaanaana.
Sax.
Wejiga aad ummadda usoo bandhigaysid iyo wejiga kuu qarsoonna waa kala labo. Ummadda badankeedna dad fahmaya oo garasho iyo aqoon leh Soomaaliya waa ka buuxdaa, miidiyahana waa joogaa.
Lama waji. Haye, waa la isgaranaa meesha, ma la isku gabanayo. Sax.
Waxa kaa qaylisiinaya, kaa habhabsiinaya, doolaha aad u ruxaysaahi waa Ayuub baa Khayra wax ka sheegay, adeer.
Baa warka isii aba ex raisal wasaare ah wax laga sheegay Farxiyo. Haddaa wax fahmay doqonta waxaa la dhahay usha agteeda ku dhufo, hadday garan waysana korkeeda ku dhufo. Aniga waa yaabanaa, waxaa dhahaye aayo intay wax ka qaldan yihiin? Intay wax ka khaldan yihiin? Farxiya maxaasa u karkarinaya lahaa yaa bahashii qa'diyaa socotaa yaa haye.
Midkaa idhaahday Khayra inuu murursado yahay waa garta, inaad murursada u tahayna waa garanaya, balse mid baa ilowday. Murursada kuma aqoon. Markii u uule habarta hooyada ay qaad ku gadayso aan u uule kugu korinaynay iyo nagaar daalay labilay sanaayay, markaad haddii Alla kuu roon yahay riyaha nuugi jidhay, murursadana kuma aqoon haddii Alla kuu roon yahay.
Iya, ay waxar miya rina maxay u nuuge? Waxar miya kaale waxarkaa nuugaa hoo rida nuugaay. Ma fahmin midaas. Farxiyo, Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub, ma ahan inaa aniga u gafay mase wax dhahay inay ka caraysan tahay fanaankeena geeriyooday, Allah yaa raxmu raaximiin. Ee wuxuu leeyahay waxay ka caraysan tahay dee ninkan waa taqaaniin, ninkan Idaahir Calasow waxay daayaan ma lahan. Kabtan Ayuuba wuxuu wax ka sheegay ra-iisul wasaaraheenii hore, ra-iisul wasaare Khayre, ex ra-iisul wasaare. Marka Farxiyana dee bahashana dilootay aa jirta, waa ogtiin. Haddana gabadhan habriirtaa u ahay gooniya iyada wixii waaye bahasha ay usii bubuunaysaa, waa aragteen oo maleeya. Marka meeshaas waaye meesha ay ka karbaashaysa ninkan daamusiya maaji dhiigga biyaha wuu ka adag yahay sax, laakiinse qofka markuu qofkaada wax ka sheega soo caadi loo soo aadaa, loo soo bareeraa, soo lama dhehnin, loo soo aadaa no inaad dad kaleeta isku kicisid. Hay.
Dookdookdan iyo hawiye hawiyenimadan ma aadan aqoon. Isnaanlana ku yidhi waa Majeerteen.
Horta Muransadan in wax laga sheego, maree Hawiyen in wax laga sheego, waa qabiilo sharaf leh dadkaas. Kabtan Ayuubow, ku ekaaw Farxiga keliya. Yes, beesha Hawiye iyo beesha Muransada iska dhaa, Farxiya le ku ekaaw. Haye.
Baa ku dhasho aan kugu qaadano. Taa waxaan ku leeyahay, Aasha, xawaarahaaga ha ka gudbi. Waa saasoo aan gabar ahaan kugula hadlo.
Anagaa ku dhalnuu leeyahay meeshaas. Anagaa ree abti ku ah buu leeyahay.
Afxumo markay noqotana, afxumo markay noqotana, anaa isku nacaanow. Laakiin dumarka sida
Haye, muxuu dheh?
Isnaanlana ku yidhi waa Majeerteen baa ku dhasho aan kugu qaadano.
Haye.
Taa waxaan ku leeyahay, Aasha, xawaarahaaga ha ka gudbi. Waa saasoo aan
Don't say islaan Majeertaana lagu dhahaa ku dhashaa dhihin. Gabadha ree abtiyaa loo yahay, habar yaraan u ahay. Adigana abtiyaa u tahay, annaga idilaa waalid u wada ah. Hadday haataa kusoo karbaashto dee gabar aad abti u taha waa xumaatay la iska dheh. Yes, but ha dhihin saas. Hay.
Gabar ahaan kugula hadlay. Afxumo markay noqotana, afxumo markay noqotana, anaa isku nacaanow. Laakiin dumarka sida loo xaxagto waan aqoon. Tan labaad oo aad ka dirirsan tahan garanayaayo, dee in adeerkii muxuu ahaa ninkii Majeerteeno, muxuu ahaa Ismaaciil Saleebaani wuxuu ahaaye ee ku yiri baabka dhar ku dhaqan mayo ee kaa tegey, dee Majeerteen ma wada ah.
Maxaa la baafka dhar ku dhaqan maayo? Ma fahmin. Maraykan dhar ba beeshan ma lagu dhaqdo, baaf ma lagu dhaqdo. Kenya beeshan aan dhihi jirna soo ma ahayn? Soomaali baaf una ahaa soo ma ahayn? Intaa ma lagu dhaqdo. Bahal la dhaho mashiinaa ku dhaqanaa dharka, noo dhaqdaa noona angejisaa. Hay, ani ma fahmin midaas. Hay.
Majeerteen haddii mid Majeerteena nacoo ku yiri kaa dhaqaaqay intuu aroos kugula ballamay, dee ayagoo reerkus noocaas ayagoo kulligood noocaa maa, kulligood noocaa maa.
May, ani waxaas ma dhihin yaa Kabtan Ayuub waaye, ani maxay qusayso? Hay.
Haybad iyo aqlina waa u leena inaana baababka dhar ku dhaqan. Haddaad garasho iyo caqli
Ani afaarahaas waa iga waaweyn yihiin ilaa hadeertan ma fahansani. Waxa ma ka fahansani baaf dhar lagu dhaqanayo, waxba ma ka fahansani. Ani waxaa oga leeyahay inay mashiinta dhar ku dhaqanahay.
Iyo ixtiraam iyo qof waalid ixtiraama ama dhaqan Soomaaliyeed dad hayna, adoo gabar Soomaaliyeeda geesaha iyo fursada maada xiirateen. Dadku fanaaniin waa wadaya.
Geesaha lee dhabo, meel kale ha ku darin. Waxa kaleeta naga reeb. Hay.
Laakiin dhaqanka iyo haybadda isdheri.
Sax.
Maalin alla keenana inta idin soo fariisay jaa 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 adoo qof ka laalaado laguma arkeen. Maalin kasta qof nin baad ka laalaadaayo rag ku aamusa.
Sax.
Weligaa nin Hawiyaan kusoo dhigtay, nin Hawiyaan ku dhegan ma lagu arko maya ilkaas.
May, nin Hawiye ma ku dhegto Farxiyo. Hay.
Maalin ku dhigtid Khadar yar ama Majeerteen kurunays maalin ku dhigtid, maanta anaa iga laalaadaa. Maalinba nin Majeerteen ama nin Daarooda un ku kala qabo. Mid baan ku leeyahay anu hadalka ku
Iskooleen waaye dee, ree abtigada hadday ka laalaado caadi waaye, ha idinka laalaado. Dadka kale hadee abti waa calool jilicsan, ma ahan adeeroo kaleeto. Abti wixii waaye waa hooyadaayoo naasla-aan soo lama dhaho. Dee ree abtigeeda ha iska qaniintay, maxaa ka rabtiin? Yaa Ilaahow, yaa xoog ulahaanan ree abtige Ree abtigay ani walaa ma fiirini kari haataa. Sida hooyaday kan isku qabiilkayin kan la dhashay iyo isku si inaan u ixtiraamaa jecla hay.
Koobayaa kugu badin maye. Annagu baahafka dhar kuma dhaqanno.
Ma fahmin weli taasa.
Haddaanu guursanayna dad caadigaan guursanaa. Haddaad garasho iyo aqli leedahayna oo maanta murursadu ayuu wax ka sheegay u caayaysin, haddaad garasho iyo ixtiraam leedahay, habartii reer biciidyahaanay kusoo nuujisay ee meesha la yidhaahdo nagaar daalay u ulay labalaysanayay iyo injiro kugu xambaari jidhay, ayadaad wax ku cisayn lahayd ama garasho ku yeelan lahayd. Balse intaa midna melihi, intaas midna melihi.
Sax.
Cumar Dhuule caayay, haddii alla kuu rooya Cumar Dhuule wax ka sheegay, hadba geedkaa isku xoqaysin. Cumar Dhuule waa fanaankaygii, waa lajin, waa marxuum dhintay.
Sax.
Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Cumar Dhuule inuu uga qiimo badan yahay u arkaa anugu inuu yahay fanaan maanta fanaaniinta lagu daydaa inuu yahay, ama Soomaali dadkeeda lagu dayan karo inuu yahay baan u arkaa.
Aamiin. Boqolkiiba 100. 100% ya.
Hadalkayga aan Cumar Dhuule kusoo qaadayn, cid allaale ciddii wax ka tabatay, anigu Cumar Dhuule ma socon, kama hadlayn, ixtiraam baan u hayaa, cid kale ma dhegaysto ciyaalka u dhala.
Cumar Nuux Dhuule, Allah u naxariisto. Haddii lacal ahaataa qofka shaqsiga wuu khaldami karaa. Hadduu wax dhahay dad oga dhawaa jiraa Farxiyo, ilmuhu dhala oga dhow, qabiil dad qabiilhaan oga dhawaa jiro. Hadduusan meesha wax kale ka jirin, dadkaasaa usoo jawaabi lahaa wiilkan. Laakiinse Farxiyo waxay ububa usoo dhahdee, I don't know, ya wax lay jiraa hay.
Waa ka raaligelinayaa sidaa u fahanteen, balse Farxiyo, gabadhan Farxiyaa geesaha xiiran waxa ka qaylaysiinaya qaqaqaqaqaqa ku hayso.
Geesaha iska dhaa, faashinka Farxiyo waa hay.
Cumar Dhuulana maaha, fanaan kalena maaha, daalig kalena maaha.
Sax. Haye.
Nin garanayaana waxa ka qaylaysiinayahay wax kale maahe, waxa weeye haddii alla kuu roon yahay cadiifad xuna oo qaab daran oo Khayre iyo Murursada, sababtoo ah reerkay ka dhalataa waxay yihiin sabool, waxay u dhalatay aska.
Noo sheeg. May, may, ha caynin beesha Muransade. Farxiyo kabi ayada ya ayada waa ku hortaagan, laakiin qabiil culumi caama leh ha caynin, waxba ha dhihin. Ra-iisul Wasaare Khayre, ra-iisul wasaaraheenii hore waayo. Maasha Allah, waxyaalo badan soo qabtay, asagana caayma mudno, wuxuu mudan yahay inay la ammaano. Yes, laakiin Farxiyo wixii waaye iyadaa kusoo abaarta, iyadaa kusoo aada, iska karbaash iyada, sax hay.
Wax Murursadaa meel istaagay ninkaa ka arag kaasi qaqaqaqaqaqa Murursada, Murursada, Murursada. Annagaa Murursada kaa dhignay, annagaa Murursada kaa dhignay, waad garanaysaa.
May, may, Muransado kamaa dhigin, awkeedaa ka dhigay, Ilaahaa ka dhigay. May, Muransado kamaa dhigin. Hay, waa u dhalata muransadanimada, hay.
Meeshaa dacska 11-kii barkaa wadan jidhay, goormaad Muqdisho Murursado barat?
Wuu, dacas 11 i bar ah. Farxiya 11 i bar ma xirataa? Ani cag dheer lagu sheegaya hataa ma xirtid, 9 i bar leeba xirtaaba. Haye, intaas kaftan waaya, haye.
Waa saasoo ku ixtiraamayo, waa saasoo aan waalidnimo kugula hadlayo, ku ixtiraamayo.
Sax.
Adeeray, doollaha igu soo ridan, doollaha ha igu soo ridan. Afxumo anaa isu nacay, afxumo anaa isu nacay.
Okay.
Laabtaydan afxumo kama gayootaba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah wana barin, haye.
Waan kuu sheegayaaye, reeraha yagu ma wasaan curyaamada, anaa hadda kuu sheegay.
Ma maqlin ani taas iyadaa, ilaa hadda ma maqlin. Ya gabadha abtiya ute Kabtan Ayubow, abtiyaa taa, xishow in adeer walaalkay, inaa xishootid gabadha waalida u tahay, ha aflagaadaynin. Yes, iyada ha ku aflagaadaysa, ceebta iyada ha raacdo.
Midi kaaga tegey annagoo dhan annaga reerku dhan ma wada, reerku dhan kaama tegin, reerku dhan kaama tegin. Waxaan arkaya adoo ku haya hebelaaw, hebelaaw, walaalka yara kala yarahayow ilaa ribooday ha igu kalif.
Inaan dul fadhiisto meelaha ka soo qaqlaysid, aan dhammaan kaa wada xiro qoraalkaa iyo waxaad ka sheekeynaysid. Midna aniga miidiyaba keenin, midna meel igama saari karo. Ee cagadhigo, cagadhigo. Dadkana qaarkii maahi, wax badanna waa hayaa oo aan gabarnimo kugu ixtiraamayo, halkaan soo wada dhigi karaa.
May.
Laakiin sharaftayda.
May, ceeb calayk, ceeb calayk. Wax gabar waalid aa u tahay hana la caytamin. Wax aad ka haysana bannaankaasa nagu soo dhigin.
Ka weyn noloshaydina miidiya gabar kuma xaganta miidiya dhex taagnaa. Adeeray, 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 geedaha qaybaan la daaqin baa jira ee doolaha igu soo rideen igata. Waa jiraan dad baafafka dhar ku dhaqda. Anugu mashiin baan ku dhaqdaa dharka. Baafafka dadka dhar ku dhaqdaa waa jiraan, laakiin anugu mashiinada caadiga.
Dadka Afrika joogdila baafaf ku dhaqda, inkastoo hadeertan la keeno mashiimaha Afrika hataa ay tageen. Ani ma fahmin baaf dhar lagu dhaqanooyo iyo wararkaas waa iga waaweyn. Af Soomaaligaas ani weli ma gaarin, haye.
Automatic aan ku dhaqdaa. Iga wareeji marka, isu ka manihiin, aanu isu ka manihiin, iga wareeji. Taasaan ku leeyahay, ayadaana kuu roon.
Maybe Farxiya miya alaab dharka ku dhaqan jirta beshin iyo waxyaalahaas baafka dharka lagu dhaqanayo, ma aqaano taas ma igu magac dareen, I don't know. Baafkan dharkuma dhaqdaa yeeraysa. Baafafka dee soo waagi waddankeena la joogay wax kale dharkama lagu dhaqani jirin, sax? Caadi baafafkaa lagu dhaqani jiro. Ani dhagtaa weyna iske way fahmaysiin oo maleeya, waxyaalaha qaar ma fahmaayo.
Sharafro haddaan shaatiga baxsado, shaatiga haddaan baxsado, Wallahi miidiya adoo qaba ba soo fadhiinaysa.
Anagu baxsanin. Inaa lillahi.
Qaaqaaqaaq ku haya. Adeer, caga dhigo. Ku aflagaadeen maya anu waalidkayga maanta dhacaysiin, waalidkaana anu caayimayo.
May, waalid caay ma lahan. Waalid qofkii caaya isagaa caayan, qabiil ninkii caaya isagaa caayan. Waa ay fahanteen oo maleeya. Waalidka waa waalid, kan adiga ku dhalay, kan ayada dhalay, kan anigii dhalay, kulli waa wada waalid. Waalidna ixtiraam iyo karaame iyo sharaf iyo ducay naga mudan yihiin, sax?
Caayo ama adu wax yeeli kadhib ima dhalin anig. Ee adeer, waxaa samaysaa danta aad leedahay raaco. Haddii aad garasho iyo qofnimo garanaysid, waddanka nimanka jooga maada tiriseen, anigana kabtaada ima qaado.
Nimanka jooga maa tiriseen. Ma fahmin waxyaalaha qaar, ma fahmi yani, hay.
Mashiin baan dhar ku dhaqdaa. Intaa hadal kugu filan. Waa haddaa ilaab garanaysid wey, haddaa ilaab garanaysid oo aqligaagu aqli caadiyo qof weyn oo ilaab garanaya tahay wey.
May, horteeda kata maku laab garanayn, hay, maku fahmayn waxaa ka waday.
Ummaddaa kale isku waa cayrso dhalinyarada yararka kuwa waxaa jira fanaanadeeda ay soo maagtay ku dhahaya. Laakiin haddii jawaab dambe iga kaa timaado, waxaan ilaawayaa inaad naag tahay. Weliba naag waxaan kugu sifaynayaa inaad tahay shaydaan laga qabanaya waddanka sidoodan.
Aboy, aboy, Farxiya hanugu soo hadlin buulaashay macaanay, dambe hanugu soo hadlin, caytin dambe marabna, hay.
Kula hadli doonaa sideed baana kula hadli doonaa, runtaana kuu sheegi doonaa. Laakiin waa kuu degayaa, caga dhigo oo geedaha qayb ama daaqin baa jira. Haddaad meel kasta doolaha ku hin jidhay, ma ahay kuwa doolaha lagu rito. Waa igu wen yihiin gabdhuhu.
Doolaha lagu ritaata ma fahmaayo. Hay.
Meel kastoo ay joogaan ixtiraam baan u hayaa. Adduunka waxaan u nabaa ninka gabar.
Dadkan taas waay aan nooga soo bixinay reaction, ma ogtihiin? Dadkan af Soomaaligooda wixii waaye isag idilba dhagax waa ka adagiya. Ya noo soo jilciya af Soomaaliga si aan idiin fahamna, annagana idinka faa'iidaysan. Come on. Ya noo soo fududeeno, hay.
Ka sheega baan u nacba.
Doola ma garanayno.
Ixtiraam baan u hayaa.
Ku ridano, eh?
Laakiin Waxay igu soo duday.
In lagu ri, okay. Hay.
Waa iga digniin.
Sax.
Meelo kale waa jiraan aad ka heli karta quudkaaga, baalkaaga iyo wax kala raadsan kadhib, laakiin aniga iga soo raadsan. Intaas aan ku leeyahay.
Okay.
Wejiga caadiga oo leedahayna haddii ifan aad wax iga sheegaysid waa kuu fasaxayaa oo dee dhalinyaro badan baa wax iga sheegta, waxbaa iga sheegi kartaa. Laakiin adoo wejigaaga tooska ah oo aan geeda soo marinayn oo Cumar Dhuule qabiilkiisa wax ka sheegay, wax ka sheegay.
Cumar Dhulusaa yiri, heblaayo kale bahashiisaa yiri, adoon oran. Caadi halkaa inta soo fariisatid, anaa murursadaa inta tiraahdid, ummaddana wejigaaga dhabtaa tustid, wax iga sheeg. Laakiin anugu Khayre iyo dhurwaagaa wadatid iyo diinta.
Muransade waa qabiil sharaf iyo karaame iyo cizi leh. Qoftana ma matasho, cid kalena ma matalo. Muransade waa qabiil, sida uu qabiil u yahay Daarood, siduu qabiil u yahay Majeerteen, siduu qabiil u yahay Abgaal, siduu qabiil u yahay Ogaadeen, whatever qabiilada Soomaalida, saasuu kula qabiil u yahay. Shaqsina qabiil ma matalo, qabiilna in shaqsi loo caaya ma wanaagsano. Midda siyaasadda wixi waayo waa la isbursanaa dhinac kastaba siyaasadda, yes, laakiinse in la iscoleysto ma fiicno. Ya siyaasadda iyo kala saara waxyaalaha kaleeto. Qofka qof wuu support gareyni karaa, laakiinse in qabiilo loo aflagaadeeyo ma wanaagsano ya.
Aabihiiba anaa saan rabo wax uga sheegaya, saan rabo. Qofka aan wejigiisa la gabana waa aniga. Haddii aan qof qabiil ku caayana, halkaa inta soo fadhiistaan dhahaa ashadiisa iyo diintiisa wax ugu qora. Haddii aan daynayo ama aan baal faraha ka qaadayana, faraha ka qaada. Laakiin anigu weji kale iyo heblaaye iyo xagga ka dhacday ma soo maro. Qabiili fanaan baanahay, fanaan baanahay, qabiiliyad baa tahay quruntay oo weliba si qaab daran qabiil ku galay baa tahay. Kuna yaayo mayo dhowr iyo toban adoo 40 jira baad Murursado barat, baad Murursado barat. Qof markuu 40 jir qabiil ku soo galo, wax ka dhogdhoc badan dhac dhac.
40 qabiil ma lagu soo galo. Qabiilka marka aad dhalanaysidbo waabu tahayba qabiilkaagi maano, saasaa umaleeya hay.
Dhac dhac, hadba meeshuu arku dowlaha ku ritaa oo wuxuu qaadan waayaa inuu qabiilkaa yahay buu qaadan waayaa. Waxaa marka kula yaayo mayo 40 jir baad Murursado ku gashay, hayla soo aadin murursannimadaada oo ah oo qalbada kugu dhisanta inaad Murursado tahay oo Murursado difaacaya soo farsaacay kana.
Fifa Muransade hay.
Waa kugu soo dhaweynaya. How much ba maalintii cayda intee maalintii hawiyadaada ahaan cayda oo ayagoo sheeganaya halka oo dhaha ihingaadiya saaxiib baan wadan, waa caadi, qofka qabiilkiisa difaacan kara. Laakiin geedo kale iyo gabdho walaalahayo haddii Alla kuu rayo Cumar Dhuula dhalay, wiilal walaalahayo Cumar Dhuula dhalay, Cumar Dhuulusaa yiri Soomaaliya wejigaa ninkaas saasuu qabiil nin dhintay u caay, anu nin dhintay ma xanto mana caayo, mayd canaantana mee ee haddaad aqali.
Dad badan aa mayd canaantay, rag iyo dumar leh, ya sax.
Tahay ama in yaroo dhaqana kugu jiro, waxaad samaysaa si caadiya oo kartidaada oo isu kalsoon tahay oo aan wejigaan fanaannimada fanaan fanaan kusoo kamaysanaysid ta soo fadhiisatid, waxaad tidhaahdaa Ayuub baan wax ka sheegayaa anoo Murursado ah baan asagoo Majeerta.
Don't say that. Aadna Majeertay ma madasha, iyadana Muransada ma madasha. Waxay dhihi kartaa anigoo Farxiyo ah Ayuub wax ka sheegaya. Ya adigoo Ayuubana waa isdifaaci kartaa, sax? Haye, noo daaya qabiilada.
Ayaan wax ka sheegayaa. Hadalkiisu ila fogaan.
Maye.
Ma jeceli inaan dumarka wax ka sheego.
Waxaa ha sheegay.
Balse Nooca waxaa tahay ay habboon tahay in runta loo sheego, walow aan runta kaala gabanayo.
Sax.
Waxaad samaysaa doolaha igu soo ridane meelo kale oo aad ka qaraabo kadib ka qaraabo.
Ayow, yaa ii fasiraa doolaha igu soo ridan intanne? Aniyaa ii fasiraa taas le, haye.
Waad helaysaa kuwo baa habkii waaweynaa ee kuwo baa habkii waaweynaa ee saa loo xafudin jiray, saa loo dhihi jiray, kuwo dhar ku dhaqda waa helaysaa. Anugu baaf dhar kuma dhaqdo, ima soo galo, isu kabna ma nihin, mashiin baan dhar ku dhaqdaa. Marka waa helaysaa kuwa baafka dhar ku dhaqdeen, kuwaa la doono shaqada iyo weji.
Meesha waaba la isdagaalayo, waaba laisku soo jawaabayo, laisku soo jawaaboyaaye. Baaf dhar lagu dhaqda maxaa keenay? Ani ma fahmin afaarahaas.
Bedelashada iyo bahalkii. Haddii laakiin maanta halkaa hadda soo fadhiisan lahayd, sida aan isku ognahay caadiga anigii adigu, halkaa hadda soo fadhiisan lahayd oo danta aad iga leedahay ama ii caayaysid halkaa ka caddaysan lahayd, wallaahi billahi tallahi bere baan kuu siin lahaa, keep going baan ku dhihi lahaa abti. Laakiin munaafiqnimadaan lay tusin caawa anigu.
Ayuub wuxuu leeyahay haddii si toos ah iisoo abaar laheyd, taama baa ku dhihi lahaa, hor u socaa ku dhihi lahaa, laakiinse In aad ani iyo reero kaleeta iyo faamili kale isku keendirto, daas waxaan kuugu soo fariistuu leeyahay. Hay, sax.
Ninkaa wax ka sheegayo, ninkaa haddii is haysano, shabkaan garaacdaa anoo Ayuuba ree hebelna ah baa wax kaga sheega. Siyaasigaan galayo.
Ayo, faanka qabiilka waa isku dhex maran yahay, ogaaw. Haye, haye.
Saaxiibkayga kale wax ka sheegayo.
Faankan waxaa Soomaali nagu diray, faanka Daaroodka farabadnida. Aboy, aboy. Ya, ani waa yaab. Haye.
Ma garanaysaa? Laakiin kuma soo gabado hebel buu wax ka sheegay, soo yeelay, fiiri. Ah, waxaa kuma soo gabadaan.
Sax.
Geedaha qaybaa la daaqin baa jira.
Haye.
Ina kaba yaroy, anigu waa kula hadlo.
Haye.
40 jir baad Murursado ku barata.
Haye.
Innaga ardaalayo ulay labileeya sanaaya in jiro baad ilowday inaad dac.
Intaas Af Soomaali ma ahayd inta dambe u dhahaya. Wallaahi hal xab ma ka fahmin, halkoo xab ma ka fahmin. Haye.
11 iyo bara ku wadan jidhay.
Haye.
Iyo haddii alla kuray wixii bahalka jeexano, maxaa magaciisa, toob jeexjeexaa ku wadan jidho, qalalayo nooca albaabada furaa.
Haye.
Hiirimaadnaa ku wadan jidhay kaliya laabma.
Hiirimaadaasna ma fahmin. Haye, toobka waa fahmay.
Ku naqaanaayo adeeray, waxa ii garanaysid ama igala dirirsan tahay, toosta ii soo aadid, wax iga sheeg. Laakiin fanaan iyo Cumar Dhuule iyo marxuum dhintay ha ku soo meeraysan. Cumar Dhuule haddaan wax ka sheegayana, adoo Murursada igama celin kadhib. Shut the fuck.
Adoo Farxiyee dheh, doonsee qabiilka, qabiilkaasna waa badbaadi culimmadii caamada lahay.
Qofka anigu wax ka sheegaya u bareeraa. Cumar Dhuule haddaan wax ka sheegaya wax iga celin karin. Kuwa kaloo dhintay wax ka sheegaya cid iga celin karin. Ilaahay mooyaane anigu aadane ma amaahiyo.
Sax.
Waxaana
Waraa waa loo duceyni jiray dadka dhinte, waa loo duceeyaa. Iska dhaafa qabuurahan oo soo fafuqanaysiin. Ilaahow adaa weyn oo waaxid, dadka geesisana. Walaa anaga markina looga sheekeeya hataa qofka dhinta habeenkii wixii waa idil ma seexanaysa, caabidil waad cabsanay, wixii aad soo xasuusanay. Dadkan wayba caynooyaanbo. Walaa waa la kala geesisan yahay.
Munaafiqnima kama raadiye weja, laba wejina malihi, hal weji baan leeyahay. Cumar Dhuule fanaan buu ahaa, qaali igu ah, cid kale ma dhegaysto. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin yaa
Ciyaalka u dhalay iyo warasadiisa waxaan leeyahay, haddaad wax iga tabanaysaan, raaligelin baan ka siinaya Cumar Dhuule. Aniga kalmadda saa u iri uma wadin hadalka.
Geesi, sax, haye.
Hadalku cadiyaa fiican, munaafiqna maahi oo been ma sheego, oo nin awoodaan ahay. Haddii aan wax ka sheegaya Cumar Dhuule la socday inuu inta mar labaad soo fadhiisto wax ka sheegi kara nin ahay, nin awoodaan. Laakiin cayayaanka iyo quraanshada toddobaatanka weji leh yaysan noo kala warramin.
Sax.
Cumar Dhuule iyo warasadiisa, Cumar Dhuule Allah u naxariisto, warasadiisana Allah barakeeyo, cumri dheer iyo cibaado suuban baan kaga baryaya. Baabkaasna waxaan leeyahay, ma isticmaalo baababka anigu iyo mashiin baan isticmaalaaye, si toosa iisoo ataag ama wax iga sheeg. Oo adoo Murursado, shaati Murursado qaba, shaatiga Cumar Dhuule kuma qaado kumana gale, wejigaaga caadigaa la soo bax. Anigu wejigaaga la fadhiyaa, cid kama gabbado. Walaalkay kaba yaraaw, Cabdiqaadir Baasaw, Ayuub Kaara.
Hay, taas waxay ahayd, kaas wuxuu ahaa walaalkeen Kabtan Ayuub oo u jawaabay walaasheen Farxi Koobyare. Runtii dee wixii waayo ma qurux badno dadka haddii la wada yahay dad waalid isku ah, oo gabadhan Farxiya waxaa loo yahay waalid. Again, wixii waayo in la is ixtiraamaa wanaagsan labada dhinacbo. Abtigana inuu xishoodo, gabadhan inay xishooto, in la isxishmeeyo, inay qabiilada la daayo, inay dad isku dirka laga fogaado, inay qabyaalada laga fogaado. All that way qurux badantay. Haddii la waayo laag saan oo kalaa dhacee, saan oo kale arkaysiin aa dhaceyso, inkastoo xarfooyinka qaar aan garani waayo. Again, dee ani af Soomaaliga wuu jilicsan yahay, soft waayo. Ya, af Soomaaliga softiga aqaanaa, wixii kale dee inigaa sii fafasiranaysiin la dhahaa baafka, laakiinse baafkii dharkaa ku dhaqanayno kaas waa garanaa, laakiinse wuxuu ka waday uljoodadii ima sii fafahmin. I don't want inaan fahmo. Iniga hadaa fahanteen ku darsada buugga, waa ay fahanteen aan jeclahay. Waqtigaa idiin wacnaada walaalahay qaaliga ah, nuurka iyo dhalaalka aad arkaysiinna dee Alia Beauty Products, lambarka meeshaad ka helaysiin.
Insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.